Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo raada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa Manchester United iyo ciyaarteedii, iyo waxaan eegi doonaa ciyaarihii kale khamiisleeda la ciyaaray. Yaal cimadan ugu tuuro subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waran salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu qax ka siinaynaa runtii. Hawaad leeyabantiin xoogaa markaan galabta warkii hore aan duubtay, waa warkii galabta markaan duubtay runtii baan meeshii garabkii waa hawsh baa u dhadheeraatay 2 isbuuc iyo xanuun weli 2 isbuuc baa laga jooga. Markaan dhahaa war garab meeshan waxa iga soo gaaray, maxaa shuqulaysi afaara igeliyay, maan tartiibkii banooni iska dhiiba le shuqulaysi dad dhex dardar maxaa igeliyay, waa taan lahaan cabanayay. Marka garabkii wax weeyaan lafka, wax weeyaan labada garab waa kane waa buuxa macnaha hadda waa. Marka waxaa jirta labada garabka waxaa soo gaaray maadaama inta lay taabto aan garab ku fariistay, yani ku dhacay oo garabka saasaan ugu istaagay, waa shuqul saalax oo kale ya. Sidaas daraadeed dadkaas waa horey kasoo laabanayaan, waa dadkaas dad waxayse weeyaan Afrikaan nahay wayaga waxaa taasi muug tahay shuquladu la jooga ayaantaan meelaha wadamada horumar lagu ka ciyaaray isku kabmanihi. Cali Axmed waxaan kuu sheegayaa marka laf baa isoo taagan, laftaasoo markaas i duraysa, labadii garab balance ma ahan, kan lafa kasoo taagan macnaha. Marka waa waxaan islahaa waxaan waa laga kabanaya, raajaan soo saaray hor, waxaa la waa ku fiican tahay baasha. Markii dambe waxaan hawshaan masalana kadib kab Soomaaliyeed baan aaday maanta, waa lasoo firi bahasha. Marka saan usoo taagan tahay, marka baashii baa pressure la saarayayo dib meesheeda loogu celinayaa. Marka bantaaji waxbaa igu xiran, insha Allah wiigan waa fiirinayna Ilaahay bahal meesha ku celi. Anu waxaa la Maxamedow dhaqaaqa jooji, adina markaad gacan maha ka hadlayso jooji baa la markaad wax hadlayso idinkuna mataqaanaa yaa halkan garab oo buuxana yaa saan u furdaamiyo maalmaha soo aadanba, ama shaal camal aan go' soo saarto ama howl kale aan qabto. Adigu waxaa la nin walbo yaa dhibtiisa sida ugu baxsan lahaa isagaa yaqaana. Marka idinka waa kaa saas u fahmo kole. Marka waxa weeyaan ya afaar waa kaas markii la dhihi jiray Soomaali dhihi jirtay, waa maxaa ku gelin lahaa banooni afaarihiisa ya akhay hadaa jabta waa ka dadkaaga ka jabtay, waa tili dhihi jirayo. Marka waa intaa waayahay warar waayahayo. Bal markana wararka ugu waaweyn ee ciyaaruhuna haddaanu eegno, ya war khamiisleydi Man United waxa weeyaan habeenku meel xunay marada kaga dhacday. Ya nimankii iyagoo laba gool ku hormaray ayaa laba gool laga daba keenay Sevilla. Wax balaayo weeyaan runtiio ya, maxaa yeelay Maguire baa ka diiday Manchester inay adkaato runtii. Maguire lug ila wuu kaa goynaya, muxuu inuu ninkaas niyo balaayo banoonigaaba soo raadsada, balaayada idaas soo raadsanaysaba ya no ninkaas. Marka waxa weeyaan waa dhankaxay inuu ninkiisaad u caynaysa reer Manchester oo idinkana fawdina zaa'id ah ciyaartooygiina ku caycaayaysaan. Ninkii marka waa shoogay. Hadda fiir Ingiriiska markuu joogo ninka la yidhaahdo macalinka xulka Ingiriiska waa tuu taagan yahay Southgate, waxa uu yidhi ninkaa waa nin muhiimsan, Euro waa wataa wuri, macnaa aniga muhiim u yahay lena buun halkaa ka haystaa. Laakiin ninkaa markuu idinka idinla ciyaarayaba ninkii balaaya haysto. Manchester oo laba gool ku horeysay oon islahay xataa markay laba ku arko waxaan riwari Manchester amaan baan u waday habeenku haddaan isgadiyey mooyaane. Laakiin daacaddii markay Manchester laba lahayd oo qaybkood la maray, daacaddii sidan gurigaan kuu sheegay, saan qalbigu aan kuu sheegayaa, waxaan daacaddii dhahay mataqaanaa, wallahi Manchester waa soo darsatay, wallahi Manchester waa soo darsatay. Maxamedu markaad dhehaysin nimankan balaayo waa still waa qaba Manchester, Manchester toor ma aha, waa ogahay baraajay galeen waa la kufi, laakiin daacaddii waxaan kuu sheegaa Manchester inay caafimaad waqtiga Ten Hag. Manchester lagu maadsan jiray warorodka horta ma ah. Manchester awood badan, spirit badan, dagaalamaysa, tartamaysa, koobka guuleysanaysa waanu arkaynaa. Marka waxba iska hadalkii hadda waxba iska bedelay, laakiin daacaddii Manchester anigoo ka guryimayna sarkay qaybtii kood markay dhamanayso waxaan lahaa waaryahay nimankan waa darsadeen, nimankan waa caafimaadeen. Daacaddii aad u caafimaad anigoo lahaa is arkay runtii. Marka Manchester caafimaad waa ka muuqda, laakiin ninkii baa lug ilaba ka gooyey Maguire ahaa. Sabitzer baa habeenku laga yaabay saacad gudub wuxuu lahaa mataqaanaa waan arki doonta kadib maxaa waxaan wixii dhaca, laakiin ninka wuxuu rabaa inuu Man United sii joogo ama uu ku yahay. Wuxuu yiri Ten Hag uu aaminay intii karaankan kooxda u dadaalay wuri, waana u dadaalay habeenko. Sabitzer baa gool hor bilaabay, Fernandes baa caawiyey, haddana marka lagu dhaliyay habeenka gool fantastic buu dhalinayay, Sabitzer kii baa shuquleynayay. Laakiin wax weeyaan Manchester markii dambe bahashi lagala wareegay Balooniga, xataa laacibka hore kooxda Man City Jose Navas baa ciyaartu ka hal ka dhaliyay runtii. Kadibna wixii goolkaas ka dambeeyay Manchester waa la weeraray, waa la weeraray, balaayo socod waa dareemaysay. Dehay baa gool badbaadin keenay, waa lagu tuura, waa badbaadina, waa lagu tuura, badbaadina, waa lagu tuura. Markii dambe fariinta waxaa loo dhibay Harry Maguire baa loo dhibay. Ninka Nazeri ah kubadda intuu soo madaxeeyey ba waxaa la yidhi waryahay ninkan si kale gool looma dhaafi kare, Maguire bal adaan kuu dhiibayna fariintaane, bal goolka noogu hagaaji baa la yidhi. Jag baa lasoo siiyey Nazeri ama Maguire isna jag buu siiyey micnaha ya meesha hees u dhahd u heesaa micnaha. Maguire hii buu yidhi goolka waa kuu soo dhiibaya xag kusii shubaa la yidhi micnaha. Daai maxaan sameynaa wuri nin baa igu xariiray Maguire ugu xariiray buu leeyahay runtii. Marka cidii laba gool oo laba gool bay galeen habeenku. Wax walba hadda waxaa la aadayaa Guriga Sevilla baa la aadaya. Ogaadana ilmahan iyo Manchester weligood Sevilla manu garaacin. Hadda ka horna Champions League laga reebay, hadda ka horna Khamiisle laga reebay. Ogaadana Sevilla ku ugu badan tartankan. Marka waxa weeyaan cidii caawa meel xun maradu kaga dhacday runtii, oo waxa weeyaan Spain sanadkan iyagu waxa weeyaan sanad isku waasheen weeyaan. Sociedad ay soo garaaceen, Barcelona bay soo garaaceen, Betis bay soo reebeen, Barcelona bay soo reebeen, Sociedad group ku garaaceen. Waa sanad haddana Sevilla barajo la galeen. Ya ninka Fernandes la waa ninaan caadi ahayn, marow la bedelaan arkay runtii. Laba ciyaaryahan baa jirta oo 50 gool, 50 gool intay dhaliyeen, 50 gool iyo ka badanna ay caawiyeen. Marka Fernandes iyo Messi baa laga hayaa waqtiga kaayo ciyaartoygii sida kaa sameeyey. Marka ninkan Bruno la yiraahdo Cabdi Salmaan haysan karo, ninkii Varane xataa waa dhaawacmay kaas mugta weligiis isbitaal iska lahaa, macnaha ma yaabays Varane dhaawacmay, ma la yaabays, waa la bedelay runtii kaas isbitaal weeyaane. War waxaan arkaya xataa cajuusta way badisay runtii, hal euro ku badiyeen habeenka. Ciyaartoygoodii Shishni baa runtii ilmeeyo garoonka laga saaray oo la bedelay. Markii la bedelay waa tuu oynayay maadaama qaybta hore loo saaray. Markii ninkan uu wadna xanuun, yacni markuu xanuun ka dareemay xabadkiisa, marka waxa weeyaan waxaa la yidhi baabkaaga baab yar maahane, iska bax isaga. Xataa kolba waxba hadda dhawid baa ciyaaro rag badan kaga fariistay wadna xanuun dartii, sida Aguero oo kale. Ninkaa marka xabadkuu ka dareemay xanuun, marka waa la saaray runtii. Dhammaan labada tiim waxay u rajeeyeen wanaag oo ay ku jira taageerayaasha Sporting Lisbon. Roma qudhoodiina waa laga badiyey, ninkii Dybala baa ina dhaawacmay, kaas cisbitaaley kale weeyaane. War waa kaa. Dhinaca kalena haddaanu eegno wararka ugu weyn ciyaaraha, waxaa waqtigan ka mid ah waxaa la leeyahay Ronaldo wuu ceeriyey tababarihii. Ronaldo ciyaartoy weeyaan, muxuu u ceerinaya? Kulli fidni cindi geel. Ronaldo meeluu tago oo buuq ka dhaceen ma laha. Andrea Pirlo la soo kulmay, kii wuxuu la soo kulmay tababarihii kale uu la soo kulmay la ceerinayay Manchester joogay, oo yiri xataa weligay maqal yiri macnaa mid lahayo Ralph, weligay intaan soo joogay maqal yiri macnaha wixii irtimaan noo sheegaysin waxaas Manchester keenaysa macnaha. Waa ka hadda kan hadda ugu dambeeyay soo dagaaleen. Iminku waxaa macnaha hadda la ceeriyey macalinkii Nasser Rudi Garcia waa la ceeriyey oo isagii kooxda isku dhacay. Ronaldo ayaa qayb ka abaalayay ciyaartoy isku kacsanaayeen qolka dhalbadashada, ciyaartoy isku kacsanaayeen baa leeyahay. Waliba Ronaldo waxaa la sheegay inaanu ku qanacsaneyn ninkan habtaatikiiskiisa taatikadiisa ciyaarta. Adigu marka waa la raacdeeyo, mid tababare ku meel gaar baa tiimka loo sii dhiibay oo kuwa 19 sano jirada ayaa loo sii dhiibay tababaraheeda ku meel gaarka, laakiin still tiimku waxay dooran doonaan tababare cusub. Waxaa lala xiriirinayaa baa laleeyahay inuu la kulmi doono macallimiintiisii hore Zidane ama Jose Mourinho, labadaa nin midkood ayaa qaban doona Nasser baa leeyahay. Meesha dhaqaale baa yaal runtii, marka halkaa inuu isku qabtaa macallimiintiisii hore laga yaabaa. Saacad ugu dambeeyna war ka soo baxay Sacuudiga waxay sheegayeen ugu yaraan 50 ciyaaryahan oo qaaradda Yurub ka ciyaara, welibana ka ciyaara shanta horyaal weyn Yurub waaweynka. Shanta horyaal weyn mataqaanaa? Waa shanta horyaal weyn Yurub ciyaartooyga ka ciyaara ayaa lagu soo jeedinayaa beeso si horyaalka Sacuudiga ee Pro League looga dhigo horyaalka horyaalada, oo kadibna baahintiisa ay u qaataan caalamka oo dhan. Hadda markuu Ronaldo meesha tagay, baahinta horyaalkan waa wadamada waaweynka waa qaadi waayeen. Ya waxay yidhahdeen hal Ronaldo lama u qaadinina yidhahdeen, meesha galab galab dhanaa buuxe, hal Ronaldo kaliis ma aan lacag iyo kharash ku bixinayna inaan baahino ciyaarahoodu. Laakiin meesha marka la teeyo waa la wada aadaya. Marka waxaa la yidhi 50 ciyaaryahan oo kama ciyaaro horyaalada Yurub ugu weyni ayaa dhaqaal lagu soo jiidanaya, Sacuudi Pro League la geynaya. Marka taa waa taa. Xataa ciyaartooydaas waxaa ku jira Messi oo weli ay qorsheynayaan Al Hilal oo ay toddobaadkan yani la ciyaarayaan Al Hilal ay wada ciyaari doonaan moogtahay. Ya hadda moogtahay Ronaldo ciyaartii soo aadan waxay la ciyaari doonaan kooxda Hilal bay la ciyaarayaan, waa talaadada xigta ay la ciyaarayaan, talaadada soo aadan bay la ciyaarayaanoo. Marka kooxdaas baa ina Messi doonayso. Marka waa ka walow sidoo kale Barca ay bush garaynayso. Intaa waa arrimaha oday Chelsea. Waxaa leeyahay Frank Lampard see la leeyahay kooxda inuu kasoo goormee la badinaa mataqaana. Horta kooxda markay wax dhalin karta ay badin kartaa. Marka qaar waxaan is iraahdaa nin maad faashida inta iska furtid Chelsea u ciyaartaa. Hadad Maxamed Bruno kusoo jabtay, yani maxaa faarka lagu gelina mayo. Marka qaar Chelsea waxay ugu kalifaysaa inaan buumadeeda iska dhaqdo, maaniga gool idin dhalinayo, weeryahan idin noqonaya. Chelsea marka waxay ku dhibanta ninku wuxuu badiyaa markuu gool dhalinayo, ninaan gool dhalinayn bareej uu gala waa kufay, waa laga bedelaya maqlaysaa. Marka Chelsea waxay ku dhibaataysan tahay habka gool dhalinta. Ina waxaa taa ku dareemaysaa war wiil la yiraahdo Haaland baa iyagana xagan ka gool badan. Xagagan Chelsea tartamadoo dhan waxay dhalisay 41 gool, waa tartamadoo dhan, maahan kaliya Premier League, halka Haaland kaliya uu dhaliyay 45 gool seasonkan tartamadoo dhan. Marka ceeb waa bahdil, waa mara dhac, waa in Haaland le marka soo shaqaado xil ciyaareedka imise jeer baa Haaland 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 ku haynaa, waa Haaland ku dhib badnaa, team dhan buu meelaha meel ku tiiriyay ka war Madrid waa kan. Xitaa Chris Sutton wuxuu leeyahay ya war adi dadkaas maxaa u sheegaysaan uu yiri Brentford xataa waa ka gool badan tahay Chelsea xagan Premier League. Waana saxo, Brentford goolashadan soo fiiriyay Chelsea iskuma soo dhawa xataa. Marka Ivan Toney koox Malakasayo Brentford tuurin wax nimankan ka gool badan meesha wada laacibiinta faraha badan ee dhaqaalaha lagu beelay. Ya sababta Madrid ay ugu badisay Chelsea waxay baa lagu leeyahay mataqaanaa, Chelsea Madrid waxay ahayd team wada ciyaaray bay ahayd, laakiin Chelsea shuqul shuqul yacni shakhsi shakhsi laacibiin baa buuxo laakiin aan wada ciyaarin. Marka nimankii saasay xaalkoodu yahay. Xataa Jekol wuxuu leeyahay runtii haddaan xagagan tartamada Yurub kasoo qayb gali waynu yiri micnaha ya Cid xagaga dambe noo imaanaysa mala wuri, waxaana Chelsea u baahan tahay xagaga dambe no nine weyn u baahan tahay wuri. Macnaha waa sababta u doonayaan Victor Osimhen. Kuwa kale Osimhen wuxuu ka dambeeyaa Drogba ka dambeeyaa. Waa inuu Drogba yiraahdo waryaa kaale Chelsea ugu cimaamad inuu yiraahdo waa laga yaabaa, walow ninkaas dhaqaalihiisu ninkii madaxweynihii Napoli khataatada ah uu la joogo dhaqaalo badan uu ku baxayo, laakiin wuxuu ka cabaqaya Jagol, wuxuu ka baqaya laacibka kooxda Chelsea. Haddii Chelsea ay Conference League iyo meelahaas lee sanadkan xaalkeeda noqday, ileen mugta haddayba kaalinta 11aad joogaan, Champions League warkeedu uma dhowba. Marka Europa League iyo Conference League, xataa Europa League xataa xaalkiisu ma sama. Marka Conference League ku ciyaaraysa ka ciyaaraysa xataa ma malayn yuri micnaha inay soo jiidan karto ciyaartoy ugu fiican qaaradda Yurub. Markii la yiraahdo war kaale Chelsea ku rabto intay ka ciyaarayaan Conference League, yahu buu leeyahay, Conference League bell buu leeyahay. Runtii waa diidaya ciyaartoy kasta oo taana wataa. Xilli Chilwell uu raaligelin siiyey taageerayaasha kooxda Chelsea iyo ciyaartooyga saaxiibadiisa kadib isaga inuu qaatay red cardkii ciyaartii ya Madrid. Ilaa ninka finish baa dadkii waalay oo iska dardaray, iska soo dardaraya, iska soo dardaraya ya. Marka cunugii khataatu noqday. Bal fiiri hadda Maalid Aruqa ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi Vinicius Junior waa ciyaaryahanka aan 101 lagu celi karin buu yiri, waa midka maanta booskaas ugu fiican buu garab, oo wuxuu ammaanay Vini inuu ahaa, ku tilmaamay inuu yahay ninka ugu dhibta badnaa uu weli ka hor yimaaday. Vinicius Junior markiis cumada ku tuuray Ronaldo Araujo wuxuu leeyahay waa difaaci ugu fiicnaa ee aan ka hor yimaado uu leeyahay yaa intaan ka ciyaarayo kubadda cagta Spain. Waa isna maruu tuuray kana maruu ku tuuray, wuxuu yiri ilaan labadu mugti markaas la ciyaaray ayaantan waxay noqotay ciyaar la isu fiiriyay noqotay runtii, yaa jeebka la gashan doona baa la yiraahdaa, yaa meel la saari doona. Marka wuxuu yiri Vini wuxuu leeyahay aniga ninkan ka yaabay waa Araujo leeyahay kubadda cagta Spain. Yurub kama hadlay mugta, Spain buu ka hadlay, ninka ugu khatar badan buu yiri. Waa ninka saacadii ugu dambeeyay xataa la sheegay inuu dabagediyey Arnold maalin dhaweyd, haddana dabagediyey oo meel yacni saaray ninka la yiraahdo Reece James. Sida xagaga la soo dhaafana Walker baa dhaawacmay oo ciyaarta dhaawac ugu baxay, markaasaa Fernandinho la keenay, Fernandinho ka sii orday ninka see la yeelaya. Markay saas xaaladdu noqotay waxaa la yidhi nin Wan Bissaka ammaankeena qaar baa dhahay. Wan Bissaka moogta Spider baa la yidhi ninkan xoogaa ninkan haba ku xumaado weerar ahaan ha ku xumaado, laakiin Wan Bissaka waxaa lagu ammaanay jilaafada. Marka waxaa la rajeynayaa mar inay dhici karto inay isku yimaadaan Finish iyo Wan Bissaka. Say ku dhici kartaa? Manchester xagan Europa League soo qaado, waa sanadka ugu cadcad inay qaadi kartee. Xagan hadday Man Europa League soo qaado ya Madrid ay Champions League soo qaado, Super Cup baa la soo imaanaya. Marka kaartada in la dhijin doono waan jeclaan lahayn baa leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin war Vini markaa ninka ha lagu tijaabiyay bay leeyihiin runtii. Halka qaar ay leeyihiin waarniyow ninka gaaladii weyneed wax ka qaweysay beel Wan Bissaka beel bay qaarkood leeyihiin. Midda kale Finish iyo Benzema way isfahmeen. Hadda Vinicius Junior nin laacib ku soo baxay, Benzema aadan ugu baqayaa, ilaan Benzema waa ninka hadda ku yiri war cunugan Finish kubadda ha noogu baasin ur macnaha wuxuu ku dheelaa ninkan ur macnaha. Wixii markaas ka dambe wiilkii markii la canaantay hadda wuxuu noqday wiil natiijo kubaddana baasaya kubaddana dhalan yuu noqday macnaha. Beriga hore isaga ku fuji soo hoos fiirinaya ardayda ximistirin uu ka mid ah wax khasaarinta badnaayay waa toosay iminku. Bal fiiri tan iyo Abril 2021-kii labadani waxay muujinayeen partner aad u fiican oo wada ciyaari kara. Bal fiiri Vinicius Junior wuxuu ka caawiyay Benzema 25 gool, halka Benzema uu ka caawiyay Vinicius Junior 22 gool. Bal fiiri waa tan iyo keliya Abril 2021-kii ilaa alaan baan ka hadlaynaa, waa Abril 2021 ilaa alaan. Marka waxa weeyaan labadan aad isu fahmeenoo war intaana waa inta, walow taageerayaashu qaar ay leeyihiin ha markii Arnold markii wax lagu sameeyo waa la qaylina, Arnold difaacasho malaha alle ay leeyihiin ya war Reece James wixii ku dhaca waa aragteen leeyahay macnaha. Marka macnaha Arnold le ma alcayna Reece James wixii ku dhaca waa la arkay. Marka isagu xataa wax ma dhaamay leeyihiin Arnold taageerayaasha qaar, ilaan waxay leeyihiin Arnold baa la caaya mar walba oo lagu caaya inuu difaacasho xun yahay bay leeyihiin. Taana waa taa. Midda kale Bayern Munich waxay ku dhawaaqday Mane in hal ciyaar soo aadan oo aanu Bayern Munich u ciyaari doonin, waa ciyaarta Hoffenheim. Waxaa sababta lagu eedeeyay tahay inuu maalin ciyaarta Man City kadib wejiga ka feeray Leroy Sané. Afrika haddaan nahay dagaal waa taa maalin dhahay walaalayaal, waxaan niri Afrika tiin Afrikaan nahay ya walaalayaal, Yurub iyo meelaha isku aadina sharci ma sharci micnaha ma kusoo barbaarin idinka dhan waxaa kusoo barbaarteen kabti iyo karinta qac iyo qushaad kusoo barbaarteen. Haddaad Yurubtaas tagtiin meelahaas haddaad dagaal geli doontiin hadda Soomaaliya iska joogo, haddaad feer gami doontiin hadda waddankiin iska joogo, haddaad buuq iyo qababac iyo qajac geli doontiin hadda iska joog. Dadkaas makaa yeelaya micnaha waxay ku leeyihiin waddankeen mad fiifiiqo ugu timaaday kaagaa soo fiifiiqday waa lagu soo gamaaday dhan macnaha. Marka isfiilitan qabaa iyo waraawo wax la yidhahda ma jirto. Bal fiiraad cunuga Afrika cidaahina ah saas uu waraawo u qabaa. Marka Afrika haddaan nahay fudeed ah gacmo la tuurayana dilay macnaha ya. Marka waa kaa cusub ninkii uu feeray waa kii maanta furuurta asagana khataa qabsanayo kharinayay ninka la yihahdo Sani. Marka faruuyi afkii uu tiray ninka. Marka hal ciyaar baa la ganaaxayo Mane isagu ku dhibaataysan yahay Germany, wuxuu dhaliyay 11 gool 32 ciyaarood oo kooxda Jarmalka ku ciyaaray, waa nin 31 sano jire ya. Marka waxa weeyaan ninka Liverpool maxaa ugu tagtay bay ka haysaayo waa ka nin Liverpool kii ka baxana ma tooso ka war Putin saasna uu ahaa, rag kaloo badan saas u wareereen ba waa ka. Midda kale isla Liverpool warar ku aadan maadaama saacado gudub ay ka baxeen arka Jude Bellingham, waxaa la sheegay inay qaadan doonaan ragga liiska ugu jira inay ka mid yihiin Declan Rice iyo Moises Caicedo. Marka waxa weeyaan ragga baa ragga ay doonayaan kamida.
Waxaa guud ahaan Liverpool la xirinaya dhowr ciyaartoy khad dhexe. Caicedo ku jira, waxaa ku jira ninka la yihahdo Mac Allister baa ku jira, waxaa ku jira nin la yihahdo Mason Mount, waxaa ku jira ninka la yihahdo Palhinha, waxaa ku jira. Liverpool waaba na marjinaysaa, maxay tahay zeernimada sanadkan? Xataa warkeeda xataa ma lagu raaxaysan karo, waa ku marjinayaan iyagu dhan, form ma hayaan sisa anagay form daran nagu ridayaan. Matheus Nunes, waxa weeyaan Conor Gallagher oo kale, ya war waa ka cidi Youri Tielemans ku jira xataa free ah, ya war meesha rag badan, Gravenberch mid la yiraahdo iyo adiga Rice baa ku. Calaa iyo xaal liiskan ciyaartooy ee meesha ka muuqanaya ya waxa weeyaan ayaa yacni nimankii lala xirinaya. Laakiin Jude Bellingham halkee buu mari doonaa baa laisleeyahay. Ya waxa weeyaan Man City aad bay ugu kalsoon tahay baa leeyahay runtii. Sidoo kale Madrid baa aad ugu kalsoon, sidoo kale Chelsea, Man United xitaa way doonayaan. Madaxda Man United iibsan doonta ninkan inoo gadbay leeyahay. Manchester daacadii way ku jiraan tartanka ninkan, waana sababta saacadii ugu dambeeyey ay Manchester u bilaabeen in loo boobsiiyo iibka tiimka. Saacadii ugu dambeeyey waxaan arkayay ya oo ii muuqanayay in Sheekh Jasim bin Hamad Al Thani uu diray dalabkii, yaa uu diri doono dalabkii saddexaad ee ugu dambeeyey ee uu Man United kula wareegayo. Nin kale Ingiriiskana dalab baa laga sugayaa. Marka waxa weeyaan waa dalabaadka ugu dambeeyey reer Glazer, marka in la qancin doono la filaya. Shabaabta Man United waxay bilaabeen oo ay ugu baaqeen madaxda Manchester, waxay yidhahdeen: "Waa idin baryaynay, kooxdan naga iibiya." Arrintan boobsiyay leeyihin, maxaa yeelay kooxda waa ku dhegan yihiin. Ilaa hadda xataa uma muuqato nimankan lacag badan kooxda ku rabaan, 6 bilyan bay ku rabaan. Ilaa hadda xataa waxa u muuqataa baa leeyahay dalabaadka saddexaad labada nin soo dirayaan, uma muuqato 6 bilyan inay gaari doonto, ugu yaraan 5 bilyan gaari doonaa. Marka jamaahiirtu waxay leeyihin walaalayaalow, yaa yacni waxay leeyihin jamaahiirtu waxay naga iibiya heshiiskan, naga gabagabeeya reer Glazerow. Yani waxaa la rabaa in lala qabsado xagga dambe ka iibsiga baa la rabaa, laakiin nimankan saan kooxda ku sii hayaan, gacanta ku sii hayaan, kooxda dhexdeeda ka baxay, kuwaana ma iibsan, kuwaana weli waa haystaan, wareer waa. Marka saasay Manchester u doonaysaa dhowr ciyaartoy xataa Jude Bellingham ku jira bay aad u xiiseynayaanoo. War intaana waa intaa. War ninkii Messi ahaa iyo ninkii la Mbappe waxaa lagu daray 100-ka shakhsi ee ugu saameynta badan sanadda 2023 baa lagu darayoo. Arsenal baryahan waxay keentay in kooxo waaweynka ah, yacni Ingiriiska ah, beriga hore beeso ma bixin jirin, hadda waxay bilowday inay free free iyo koola soo nanacay oo gaadgaado iyagana ku toosa dad soo miriray. Ya Arsenal waa boorqaadi le micnuhu ku toosayin. Hadda bal fiir, Man City qalad gashay, Jesus iyo Sancho maxaa u sii sanay ka maraysa iminku xataa waxay khuldareen baa la N'Golo Kante bay soo jiidanayaan baa. Waxaa la sheegay Arsenal in la xiriirtay N'Golo Kante si ninka u soo qaataan, free bay ku helayaan. Laakiin Chelsea waxay rajeynayaan baa ninkan sii haystaan way ku kalsoon yihiin heshiiska ninkan gabagabo weeyaan, free bay ku heli karaan Arsenal mugtahay. Laakiin Kante isagu xataa wuxuu doonaya baa la iska sii joogo kooxda Chelsea ilaa 2006 soo joogay. Marka Arsenal waa soo riday aantan dadka ay kooxaha weyn fasaxayaan ay qabsanayaan macnaha. Hadda Man City qaad ka taagtay leedahay arkuwaas maxaan u siinayey ay ka taagan tahay. Arsenal waa baryahan waa isku totoostay, haddii xabad ugu dartiin waa daldalay koobkan waa saalay dadka yeelo yeelayaan si sanadkan looga yaabay looga sii yaabaya. Marka Arsenal sharab weynaan waa aqlaystay kolo. Markaan Arsenal lacag bixisa bilaabi doontaa, ileen waxay sanadkan dhigayaan waa la arkayaa. Horyaalkii wax yar ugu harsan inay ku guuleystaan. Waa taan habeenooda cawaaday oo aan Bayern Munich intaan daawana waxaan rabay, war ma Man City-da saan Bayern Munich u golayso Arsenal meel ku tiirinayso ka war ma rabay. Anigu intaan idin soo gudbin warkaas anigaa guryamay guriga ku timaaday anoo saan ciyaartu daawanaya. Yaan waxaan dhihi new Arsenal wax balaayo waa ka war Man City-dan saan maaraha loogu la'yahay oo Bayern Munich saan u jijibinayso ayaa Arsenal xagan wax ka qaadi la ka warari. Waxaan rabay wallahi Arsenal koox waa ade Man City sanadkan saan u dhibayaan baan rabay. Ilaan Man City xagan xataa kuma raaxayso hogaanka Premier League, ku meel gaar maray ku qabtaan iyo hal habeenko inay qabtaan iyo war beriya kuma raaxaysan hogaanka sidii horyaalku bilowday aa lagu dhamayn raba micnaha. Marka niyo nimanka Arsenal balaayo weeyaan. Marka iminku waxay bilaabeen aqlaysteen ciyaartoyna qaataan bay bilaabeen. War Bruno abaal malaha waa kaasoo James Rodriguez iyo Isco free bay iyagu iska yihiin, suuq iska yaalaan. Saacad ugu dambeeyay James al soo fasaxay, Iscona guriga iska dhex joogaayo Bagamunda haysa. Labadii weynaa Madrid u ciyaari jiray maanta Bagamunda iska haysto. Bruno abaal male, nabadgelyo.